Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray ololaha dabarjarka cudurka dilaaga ee jadeecada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daafuray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa ka hadlay faa-iidada heshiiska DP World u leeyahay dalka iyo mandaqada Geeska Afrika. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa jawaab ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa soo bandhigtay xabaalo wadareedyo laga helay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.